Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo maanta saxeexay heshiiska doorashada Soomaaliya. Qodobada ugu muhiimsan ee ku jira warmurtiyeedka laga soo saaray shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale aan idinla wadaagi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya maxaa lagu xaliyay arrintii Somaliland iyo xubnaha lagu qanciyey Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa idiin soo bandhigi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya yaa magacaabaya guddiga xalka kama dambaysta ah ka gaaraya arrinta gobolka Gedo, UK oo war ka soo saartay doorashooyinka Soomaaliya. Waa qodob kale aan idinkugu soo gudbin doono qodobada ku jira barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse markuu ugu horeyso daawada muuqaalkan la garay oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoose ee faanada lagu gudbiya commentigan inagula wadaag aragtidaada. Sidoo kale daawada, subscribe inoo saar janalka haddii aad ku cusub tahay oo furo gambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan muuqaalada aan halkan soo gelino. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Markaana daawade ku soo dhawow qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa goor dhoweyd saxiixay heshiiskii doorashada ee muddada badan uu ka taagnaa khilaafka. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo saxiixayaasha kale ayaa qalinka ku duugay heshiiska doorashada, iyadoo maanta lasoo xirayo shirkii golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo maalmihii u dambeeyay ka socday magaalada Muqdisho. Sida uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa si wadajira u saxiixay heshiiska doorashada, kaasi oo xal looga gaarayo ismarwaagii muddada badana ka taagnaa qabsoomidda doorashada. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay isku fahmay qodobo adag oo ku gudbanaa doorashada Soomaaliya sanadkan 2021, taasi oo fududaysay in heshiis ay wada gaaraan maanta dhammaan dhinacyada. Waxaa magaalada Muqdisho ka socota munaasabad lagu soo xiraya shirka doorashada oo lagu casuumay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo asagu aan kaalin ku lahayn shirka looga arinsanayo doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadda waxaa qayb ka ah guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka, danjirayaasha dalalka caalamka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadal ka jeediyey xafladda xiritaanka shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka heshiiskii 17-dii Sebtembar ayaa u mahadceliyey dhammaan dhinacyada ay qusaysay arrinta doorashada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in madaxdu muujiyeen tanaasul, uturid iyo danta dalka in laga hormariyo tan gaarka ah, waxaana uu si gaara ugu mahadceliyey madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada dalka, siyaasiyiinta, beesha caalamka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa shaaciyay in laga heshiiyey dhammaan qodobadii lagu kala aragtida duwanaa, sida arrinta gobolka Gedo, hanaanka doorashada gobolada waqooyi, turxaan bixinta qaab dhismeedka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale amniga doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisu ay dadaal walba ku bixinayso sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho hufan oo nabdoon. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in dhammaan dhinacyada daneeyayaasha doorashada iyo bulshada Soomaaliyeed ee qaybtooda ka qaataan sidii loo hirgelin lahaa doorashada, isla markaana uu dalku uga bixi lahaa caqabadaha siyaasadeed iyo amni ee ku gadaaman. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu dambeyntiina sheegay in xukuumaddiisu ay xil iska saarayso ilaalinta qoondada haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin golayaasha dowladda. Dhanka kalena daawadayaal, weli waxaa ku guda jirnaa qodobada ku gadaamana shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee maanta lagu soo gabagabeynayo magaalada Muqdisho. Markaana waxaa goor dhoweyd warmurtiyeed laga soo saaray shirkii madasha wadatashiga doorashooyinka ee maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho uga socday Ra-iisul Wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Warmurtiyeedka ayaa lagu faahfaahiyey dhammaan qodobadii heshiiska laga gaaray kadib dood dheer oo ay madaxda ka yeesheen maalmihii lasoo dhaafay. Heshiiska oo ay qalinka ku duugeen Rooble iyo saxiixayaasha kale Ayaa waxaa xalka madambeesa looga gaaray khilaafkii muddada badan soo jiitamayay ee ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya sanadkan 2021. Qodobada heshiiska doorashada ee xalka laga gaaray islamarkaana lasoo bandhigay ayaa waxaa ugu waaweyn: 1, in dib u eegis lagu sameeyo soo jeedintii guddiyada farsamo ee kol hore ku shira magaalada Baydhabo. 2, in xafiiska ra-iisul wasaaraha loo gudbiyo guddiyada maamulka doorashada ee labada heer ee cabashada ka jirta muddo 3 maalmood gudahooda. 3, in guddiga doorashooyinka ay dhexdooda iska soo doortaan guddoonkooda. 4, in guddoomiyaha Garbaharey iyo maamulkiisaba uu soo magacaabo madaxweynaha Jubbaland, iyadoo amniga ay sugayaan ciidamada booliiska AMISOM. 5, in guddiga doorashada Somaliland uu lix xubnood uu soo magacaabo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, halka inta kale la siiyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. 6, in ciidamada aysan ku milmin siyaasadda sida kal hore dhacday. 7, in 60 maalmood gudahood ay ku dhacdo doorashada Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in shirweynaha uu arrinta Somaliland u xil saaray ra-iisul wasaaraha, isaga oo ka duulaya la tashiyo uu la sameeyo guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Dhanka kalena, daawadayaal, iyadoo maanta magaalada Muqdisho lagu saxiixay heshiiska doorashada Soomaaliya kadib shirweyne maalmo qaatay oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay isku hor fadhiyeen, Xogaan Helen ayaa waxa ay sheegaysaa in heshiiska doorashada ay soo dedejisay xal laga gaaray qodobadii laisku hayay oo ay ugu adkeyd arrinta Somaliland. Kuraasta Somaliland ee guddiga doorashooyinka oo ay isku hayeen guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dadaal badanaa kadib lagu dhameeyey is-afgarad, sida aan ka soo xiganay xubno ka agdhow shirka. Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku qanciyey in Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ay si siman u qaybsadaan xubnaha guddiga doorashooyinka, taasi oo ka dhigan inay u kala qaadanayaan lix iyo lix. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa tirada xubnaha loo kordhiyey islamarkaana loo kala baray xubnaha guddiga. Hase yeeshee, waxaa soo baxaya in ra-iisul wasaaraha uu gacanta ku haynayo xulashada saddexda xubnood oo ka imaanaya xukuumadda, ayada oo loo kala qaybiya 12 xubnood oo keliya. Inkasta oo la qanciyo Cabdi Xaashi, haddana waxaa soo baxaya walaacaan badnayn oo ku aadan haddii guddigu cod qaado cidda qaadanaysa guddoomiyaha guddiga gobolada waqooyi, maadaama la rumaysan yahay in Mahdi Guuleed uu maamulayo saddexda xubnood ee ka imaanaysa xukuumadda oo guddiga gobolada waqooyi ka dhigaya 15 xubnood. Kooxda uu hogaaminayo Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa haddii aysan codadka ka helin dhanka kale looga codbadin karaa doorashada guddoomiyaha guddiga. Sidoo kale, waxaa iyaduna su-aal ka taagan tahay goobta ay ka dhaceyso doorashada kuraasta waqooyi, waxayna garabka Cabdi Xaashi ku doodayaan in meel ka baxsan teendhada haddii ay ka dhacdo doorashada kuraastaasi uu imaan karo musuq maasuq sidii 2016-kii, inkasta oo doodaasi ay tahay mid jaban. Si kastaba, xalka gaarista kuraasta waqooyi ayaa soo dedejisay in maanta heshiisa laga gaaro doorashada Soomaaliya, iyada oo muddo badan soo jiitamaysay in dhinacyadu gaaraan heshiisa si dalka ay kaga dhacdo doorasho wadar ogol ah. Geesta kalena, daawadayaal, shirkan oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho islamarkaasina maalinnimadii Sabtida soo bilowday toddobaadkanna socday ayaa waxaa heshiis looga gaaray qodobadii ugu adkaa ee hor yaallay madaxda shirsan, gaar ahaan xiisada gobolka Gedo oo markii hore si gaar ah uga dhexaysay madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Shirweynaha ayaa isku raacay in arrinta gobolka Gedo lagu dhammeeyo in la qaato soo jeedintii guddiga farsamo ee ku jira magaalada Baydhabo, kaasi oo dhigaya in la magacaabo guddi dib u heshiisiin ah oo xalkama dambeys ah ka gaara xiisadda iyo Axmed Madoobe uu maamul cusub u magacaabo. Sida aan ogaanay, ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guddiyo gaara u xil saari doona si ay arrintaasi oo muddo soo jiitamaysa xalkama dambeysa uga gaaraan. Labada mas-uul ayaa magacaabaya guddi isku dhafa oo arrintaasi xalkama dambeysa ka gaara, maadaama ay xiisadda gobolkaasi qayb ka tahay khilaafka doorashooyinka muddo dhaafay. Sidoo kale, waxaa intii uu socday shirweynaha doorashada la isla qaatay in guddiga doorashooyinka ee muranka ka taagan yahay lagu bedelo guddiyo cusub oo kalsooni ka haysta dhammaan dhinacyada oo dhan. Waxaa dib loogu noqonayaa, sida aan xogta ku helayno, Guddiga doorashada ee maamul goboleedyada, ayadoo ay jiraan qodobo cusub oo lagu daray heshiiska cusub ee qalinka maanta ay ku duugeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Markaana daawada ku soo dhawow qodob kale oo ku jira qodobada hordhacaan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Ergeyga joogtada ee boqortooyada UK u qaabilsan Qaramada Midoobay, Barbara Woodward, ayaa ka hadashay xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaan wadahadallada doorashooyinka ee haatan ka socdanaya magaalada Muqdisho. Barbara Woodward oo la hadashay xubnaha golaha ammaanka ayaa ugu baaqday hogaamiyaasha Soomaalida iyo saamileyda kale ee siyaasadeed inay sii wadaan wadahadaladooda inta xal laga gaarayo, islamarkaana laga aadayo doorasho loo dhan yahay. Sidoo kale waxay intaasi kusii dartay in jaawareerka jira keliya looga gudbi karo in la hubiyo doorasho wakhtigeeda ku dhacda, si looga baaqsado xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. UK ayaa ka mid ah dalalka taageerada siiya Soomaaliya, waxaana ay qayb ka ahayd dalalka beesha caalamka ee dadaalka ku bixiyey wadahadallada doorashooyinka sanadka 2021. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta Muqdisho lagu soo gabagabeynaya shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo oo la shaaciyey dhammaystirka heshiisa ay si wadajira u gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Si kastaba, dhaqangalka heshiiskan ayaa meesha ka saari doono isjiijida muddo ka taagnaa doorashada oo ay isku hayeen dowladda, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee aad ka daawanayseen janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, laaga inoo saar muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan muuqaaladan halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawaday daawashada muuqaalkan aad daawatay. Qaybta hoose ee faarada lagu gudbiyey commentigana inagula wadaag aragtidaada. Tan iyo barnaamij wareedkan kiisa xiga intaa dib isugu kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.